Labada shaksi hadda la leeyahay way ishayaan, Sharma Boy iyo Ilka Case. Mid ka mid ah, ma rabo magaciisa inaan sheego, intuu isoo wacay wuxuu dhahay, "Niyow, dad badanaa waxay leeyihiin Sharma Boy iyo Ilka Case way isku." Batula K, Batula K.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Laala qaali ku xiran channelkiisa Kenos Official, waxaan leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale xiisan. Haddii aan cusubtaa, furka baleerka oo subscribe saar. Sidoo kale ha iloobi inaad comment iyo like iyo share la sii wadaagta asxaabtaada. Waayahay, sida muuqaalka sare aa kusoo aragteenba, maanta waxaan ka hadli doonaa ama reaction ka bixi doonaa dagaalka u dhexeeyo ee labada youtuber ee Soomaaliyeed, Qurux Kudhiigle iyo weliba CK, oo soo xoogeystay heer uu gaaray inay isku dhaga hadlaan, oo CK dhaga hadal soo tuuro, kanne hadallo oo kulkulul soo tuuro, kanne hadallo kulkulul soo tuuro, isweydaarsadaan labadooda, isbeegsadaan oo mar walba, ma garanaysaa, social media isku jafaan. Marka reaction ayaa ka bixi doonaa hadaladii ugu dambeeyay ee isjafeen, kadibna fikirkeena ayaa ka dhiibi doona. Ugu horeynba, intaana bilaabin reaction, waxaan ka codsanayaa channelkan halkan aad ka aragtaan, Alraxmaan Channel, inaad subscribe saartaan. Waa channel diini ah, anagana Islaam ayaan ahnaa, wixii diinta aan ka faa'iideyno waa inaad daawanaa. Marka saas darteed subscribe saara, ee barnaamijyo diini ah amba diinta Islaam ku saabsan ayaa ka heli doonta insha Allah. Okay, muuqaalkeena aanu daawan.
A few moments later.
Waxaa jira shaksi youtuber ah oo aan magaca u bixiyo, waxaa waaye Batula K. Batula K, Batula K.
Wuxuu dhahay waxaa jira youtuber Soomaaliyeed oo aan u bixiyey Batula K. Micnaha wuxuu magacaas uu ka wadaa CK oo ula jeedo Batula K, waa sida isaga uu aaminsan.
Shaksiga dhowr jeer oo igu dhaga hadlay. Markuu Muqdisho kasoo tagay oo uu Yurub tagay, wuxuu dhahay waxaa jira shaksi ciyaal caandoon ah. Waxaa dhacday, waxaa isoo wacay labada
Wuxuu dhahay micnaha heesihii CK u dhahay ciyaal caandoon, sixinudoon, wuxuu taagan yahay micnaha aniga ayaa liigu dhaga hadlaya heesahaas, oo dagaal qabow oo isaga ani naga dhexeeya ayaa jira, micnaha saas ayuu taagan yahay.
Shaksi hadda la leeyahay way ishayaan, Sharma Boy iyo Ilka Case. Mid ka mid ah, ma rabo magaciisa inaan sheego, intuu isoo wacay.
Horta Ilka Casi, Sharma Boy, ha waa la xantaa dagaalkooda, inuu saxaya ma garanayna, laakiin sidaas darteed Qurux Kudhiigle wuxuu leeyahay waxay soo wacay labadooda mid kamid ah. Hay, maxaad dhex maray?
Intuu isoo wacay wuxuu dhahay, "Niyow, dad badanaa waxay leeyihiin Sharma Boy iyo Ilka Case way isku dhaceen, ama Ilka Case iyo Sharma Boy way isku dhaceen, saa doontid u qaado. Waxaan rabaa inaad waraysi iga qabatid. Waraysiga waxaan ku caddaynayaa aniga iyo fanaanka inaanan wax dagaal ah naga dhexaynin."
Yacni wuxuu dhahay inaa fahantiin amalina, Sharma Boy iyo Ilka Casi saa ogtihiin waxaa lagu xantaa inay isdagaashayiin. Marka wuxuu dhahay labadooda mid kamid a ayaa isoo wacay, wuxuu dhahay, "Niyo, waraysi ayaa rabaa inaa iga qabatid oo iga qaadid si aan u caddeeyo in labadeena wax dagaal ah uusan naga dhexaynin." Haye.
Waraysigaa ka qabtay, intaan ka salaama walaalkii Amiina iga duubay, wallaahi been ma sheegaayo. Waraysigaa ka qabtay, shan su-aalaan weydiiyey. Shantii su-aal markaan dhamaystay waxaan dhahay, "Waa mahadsan tahay, caawa muuqaalkaas soo daynaa." 2 sac kadib ayuu shaqsigii isoo wacay. Markaasu wuxuu yidhi, "Muuqaalkii waraysiga aad iga duubeysay, walaalow, muuqaalka ha soo daynin." Waa
Waxaas qalad waaye be, inuu intu ku soo waco oo ku dhaho, "Saaxib, waraysiga qaad," si aa u xaqiijiyo in qofkaasi wax dagaal lana dhexayn. Markii aad ka qaadata, haddana inuu kusoo waco ku dhaho, "Saaxib, muuqaalkaas ha dhigin," because muuqaalkii waqti baa kaaga baxay. Youtubera la dareemi karo, muuqaal maalin muuqaal lagaa rabaa. Marka waxaa laga yaabaa muuqaalkaas inaad maalintaas ugu tala gashay, haddii lagu dhaho baaji, haddii ko muuqaalkan aad sameysaa laga yaaba. Okay, daawan.
Wallaahi been idinma sheegay, ha soo daynin muuqaalka. Niyo, maxaa dhacay? Bulshada ma jeclid miya inaan usoo bandhigo in wax dagaal ah idinka dhexaynin adigii shaksiga rapperka ah? Maya, ha soo daynin oo dhahay, sababtoo ah asagaba kama soo hadlin, aniga sidee ugu soo hadlaa? Meesha ha igu bahdilin haddaad walaal.
Asaga kama soo hadlan, se hadla. Adi maxaa u leeyahay wareysiga kaa qabana? Marka asaga muxuu u dhahay macnaha wareysi laga qabto, taasna waa dhibkeeda leedahay.
Haddaad walaalkayga tahay, muuqaalka delete garey. Okay, waayaan dhahay, muuqaalka ma soo daynayo. Hal beriyaa kasoo wareegatay, markaasaan wacay. Waxaan dhahay, "Niyow, heesihiina rapka talantaaliga ah wax badanaan ka fahmay. Waxaan dareensanahay in xiisadda ay tahay dagaal qabow. Waxaan rabaa inaan kasoo hadlo, maadaama aad diiday inaan bulshada usoo bandhigo in labadiina aysan wax dagaala idinka dhexaynin, oo aad i tiri waxaadan ogeyn ayaan ogahay, muuqaalka ha sii daynin. Waxaa meesha ka cad in labadiina dagaal qabow uu idinka dhexeeyo. Arrinkaa inaan kasoo hadlaa rabaa."
Micnaha Qurux Kudhiigle wuxuu leeyahay labadooda mid kamid a, maadaama uu soo wacay, magacooda waa uu qarinaya qofka magaciisa, ayaa wuxuu dhahay waa wacay oo ku celiyey. Waxaa la niyo maadaama maalintii ay dhahday video delete garay, Meeshaasi waxaa iga cad shaki inaad isdagaashantihiin. Ee heesiina oo raabka goosgoos ma ka sameyn karaa oo aan ku muujinayo in wax oo xurguf ay jirto? Waaya.
Okay, waaya, kasoo hadal oo dhahay. Isla markii muuqaalaan sameeyey, waxaan soo qaatay heese Ilkacase leeyahay, heese Sharma Boy leeyahay, anigoo bulshada u ifinaya in isku dhac iyo dagaal qabow jiro. Markaan editingkii muuqaalkii aan dhameeyey, markaasuu isoo wacay maray tahay 3 saac habeennimo. Markaasuu i dhahay, "Muuqaalkii ma dhamaysay?" "Haa, waan dhameeyaan," dhahay. "Wax yar kadib aan soo daynaa." Okay, waayahay. Ilaan shaksigan wuxuu iisoo wacay, wuxuu hubsanayaa muuqaalka inaan caawa soo gelin doono, waayo qorsho iyo shirqool lee degayaa jiro. Batuula Key iyo asaga ay isla soo degeen. Qorshahaas waxaa laga damac
Qurux Kudhiigle, horta Soomaaliya waxay dhahdaa timir lafaa ku jirta. Haddii waxaan aad sheegaysa ay sax tahay oo shaksigan oo ku shirqoolaya, micnaha oo waqtiga muuqaalka aad soo dhigaysa oo CK waca oo dha CK qofkaa baa muuqaal soo dhigi rabo, CK na kugu dhagay, hadday sax tahay waxaa sheegaysid, waxaa lagaa rabay shaksigaasi inaad soo bandhigto oo ay dhahdo waa kanaa shaksiga, maxaa u qarqarinaysaa? Waa haddii waxa ay sax yihiin. Haddii waxa ay sax yihiinna naga dhaaf, laakiin hadday sax yihiin, runta Allah nagu jecel, inaad soo bandhigtaa la rabay.
Muuqaalka markaan soo geliyo in muuqaal kale laga daba keeno oo muuqaalka lagu leeyahay shaksiga Qurux Kudhiigle waa rufyaan, Ilka Case iyo Sharma Boy wax dagaal ah kama dhexeeyo. Sababtoo ah Batuula Key inta lasoo wacaya waxaa la dhahay, "Qurux Kudhiigle muuqaal noocaa uu soo wadaa, walaalow, adigana muuqaal kale ka daba keen aada leedahay."
Horta shaksigaasaa virus ah. Qurux Kudhiigle CK waa labadooda waa dad Soomaali. Shaksigaas uu sheegayo ayaa virus ah, isku diraa ah. Haddii waxa uu sheegaya sax tahay, waa aniga ma hubo inay sax tahay.
Leedahay isku dhac ma jiro, labadaa fanaan waa walaalo. Marka anigaa meeshii kusoo dhacay.
Wuxuu dhahay wareysiga ka qaada ole kaamirada ku jirtaa, ku bishaaraysta. Yacni wuxuu taagan yahay qofkaas soo wacay aniga CK noo kala turjumayay, shirqoolayay, kana midka ah Ilka Case ama Sharma Boy, labada qof waa mid soo sheega isaga, inkastoo qofka uu yahay uusan cadeen. Marka wuxuu dhahay wareysiga ka qaada, kaamirada ku jirtaa, ma soo ma dhigtid, ma keentid? Micnaha inaa keentidaa fiican si aad ma garanaysaa bulshada runtaa ugu sheegtid.
Marka muuqaalkii oo soo daayay hirig, muuqaalkii anaa laygu dhaga hadlay, laakiin wuxuu moogan yahay aniga mihii shaksiyaadka dhuunta ka habaaran uu guriga meel xun ka galay, waayo aniga halkii saac waxaan ku shaqeeyaa $20, isku dhufso.
Ya Qurxuliila muxuu dhahay? Halkii saac waxaan ku shaqeeyaa $20. Ni waxaa kii joogtaan Yurub baa joogtaa, Nairobi joogtaa. Ya adiga ani Kampala, Nairobi kala joogtaa, waxaa loo dhexeyso keliya 10 sac le gaari isku soconayaaye. Nairobina $20 hal sac lama shaqeeyaysa, wax wadaa niyo mase rag iska celisaa wadaa.
Xisaabaad 24 sac meeqan ku shaqayn karaa? Adigaa Yurub jooga, xitaa shaxaad waa kuu soo diri karaa. Sababta keliya aan YouTube-ka u joogo waxay
Ninka af Soomaali ma dhibo horta, ninka af Soomaali ma dhibo. Kulaa adoo Yurub joogo aan lacag kugu soo diri karaa, kulaa shaxaada kusii karaa.
Tahay hal qof oo aan farxadiisa sabab u noqdo, taa YouTube u fadhiya. Laakiin adiga YouTube waxaa u fadhisaa inaad dumarka cawradooda falanqaysid, adigoo views ka raadinaya, rasaqna ka raadinaya dumarka ceebahooda inaad falanqaysid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, rasaqa dhabtaa wuxuu ku jiraa maskaxdaada, muruqaada iyo in muruqaada aada maalatid.
Okay guys, muuqaalku aad buu dheeryahay, intaas ayaa kasoo jaranay oo muhiimada ah. Haddaba waxaa rabaa inaan fikirkayga dhiibto labadooda dagaalka u dhexeeyo Qurux Kudhiigle e CK. Horta waa isdagaali karaan, waa niman raga. Soomaali waxay ku maamaaday waxaa isku dhow carab iyo ilko weyn isqaninaan, wayna isqaban karaan. Laakiin aad waxaa ula yaabaa dad waxaa la arkay kala difaacayo oo kan la safan, kan la safan, kan ka hiilanayo, kan u hiilanayo. Mid ogaada, laba nin oo rag markay isdagaasho waxaa ku jawaaya kan soo dhex gala, kan soo dhex galaa ku jawaaya. Marka kuwa dhahayo team Qurux Kudhiigle ismuujiya, team CK ismuujiya, kuwa dhahayo ka dhex bax arrintan. Team team maaha, shaksi by shaksi ayaa ishaayaan. Haddaad dhex gelaysiin maahano, kala celiya oo dhadhaxaad si oo islaamnimaa daacada u kala celiya. Haddii taas ay dhicin maahano, iskaga dhex baxa. Arrintan maaha arrin team khuseysan maaha, laba shaksi ay isheyso. Marka si Soomaalinimo ahaan u kala celiya. Haddaad u kala celi karin maahano, waa nimo raga, ayaga ayaa kala leexa doono markii ay isjafaan, ayaga le ayaa nabadgelyo issii doono. Marka idinka le ku jawaaya, dadkan shacabka isku sheegaya team team iyo idinkaa ku jawaaya, ka aamusa. Nimraga ishaayo, shibka dhaxa. Marka an waxaa dhihi lahay saaxiibyaal, dagaalka iska qaboojiya, rag saaxiib aad tihiin. Halkan waa social media, nin walba dantiisa usoo galaa. Markaa isku mashquulina. Siikan YouTube-kaaga qabso, Qurux Kudhiig adina YouTube-kaaga qabso. Ilka Casi Sharma Boy labadiina inaa kala shaqaalada ku tahay. Qurux Kudhiig laa ka hadli karin, CK ka hadli karin dagaalka Sharma Boy iyo Ilkacase, laba shaqsi kaleto ayagan. Marka Soomaalida haddaan nahno isku mashquulitaan saansaan isku saasaarna saan aan kala dhammaano, qof walba shaqadiisa ha qabsado. Marka uu kumaysa daawashada muuqaalka, waxnoo ballan muuqaalka muuqaalkiisa xiga anaga caafimaad qabno.